Xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka taagan furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xogo la helay oo sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamadaasi. Hub culus oo Somaliland uga soo degay dekada Berbera saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daaburay jiidaha hore ee gobolada Sool iyo Cayn. Wararkii ugu dambeeyay xiisado dagaal oo ka tagan furimaha hore ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa geysay furimaha hore ee dagaalka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe saacadihii ugu dambeeyay ciidamada oo howlgallo culus ka fuliya goboladaasi. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha ciidamada ku amray inay soo gabagabeeyaan kooxda Al-Shabaab ee weli ku harsan deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyay howlgallo ka soconaya halkaasi ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ah. Madaxweyne Deni waxa uu weli ku adkaysanaya inuu qabanayo doorashada qof iyo cod, halka mucaaradkuna weli ay sheegayaan inaysan doorasho qof iyo cod ka dhici karin halkaasi. Ciidamo badan oo la sheegaya in lasoo geliyay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo ay kala wataan mucaaradkii xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiib. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa sheegaya halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Somaliland waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad badan oo shacaba oo Somaliland ay soo hubaysay. Gobolka Sool meelaha isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, gaar ahaan meesha loo yaqaano Sarinta ee kala qaybisa magaalooyinka Oog iyo Guumeys, ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay hadda xiisad xoogan kadib markii Somaliland halkaasi ay soo dhoobtay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Hargeysa kulan gaara kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland, kaas oo madaxweyne Biixi kala hadlay sidii weerar culus ay ugu qaadi lahayeen deegaamada SSC. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegayaa in Somaliland ay go'aansatay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo egeyso deegaamada SSC, halkaasoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan gaara kula yeeshay saraakiisha ciidamada Somaliland iyo weliba wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Somaliland ayaa la sheegayaa in hubkii ugu cuslaa ay Berbera kala soo degtay, kaasoo la sheegaya inay weeraro culus kusoo qaadayso deegaamada SSC Khaatumo. Hub culus ayay Somaliland kala soo degtay dekada Berbera oo ay qaarna soo iibsatay, halka qaar kalena la sheegaya in dowlado kale ay ugu deeqeen. Furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan inta udhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud, waxaa Somaliland ay geystay ciidamadii ugu tira badnaa oo la sheegayo iyo weliba dad badan oo shacab ah, waxaana la sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiise xogan. Dhinaca deegaamada SSC waxaa ka soconaya abaabul xogan, iyadoo furimaha hore ee gobolada Sool iyo Cayn ay gaareen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo. Cabdi Madoobe oo ka tirsan saraakiisha SSC Khaatumo oo gaaray furimaha hore ee gobolka Cayn, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Maskax Buqle oo u dhexeeya magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud, ayaa halkaas waxaa kula hadlay kumanaan ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uuna u sheegay inay u diyaar garoobaan haddii Somaliland ay weerar kusoo qaado deegaamada SSC. Ciidamada waa inay heegan galaan, waxaana ugu baaqayaa in deegaanadaasi ay xuduudda deegaanada SSC ay sugaan, ayuu Cabdimadoobe oo halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. Gobolka Sool gaar ahaan jiida hore Gumeys waxaa gaadhay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la sheegaya halkaasi inay kula hadleen warbaahinta saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo. Labada dhinac waxay saacadihii ugu dambeeyay ku dabileen furimaha hore ee dagaalka ciidamadii ugu tira badnaa, waxaana saacad walba la filan karaa dagaal culus oo labada dhinac halkaasi ku dhex mara. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay dowladda Soomaaliya geysay furimaha hore ee dagaalka gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo weliba Shabeelle Dhexe, waxaana halkaasi ka soconaya howlgalkii ugu cusub ay wadaan ciidamada qaranka iyo weliba kuwa deegaanka. Gobolka Shabeelle Dhexe waxaa gaadhay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba ciidanka deegaanka ee macawislada loo yaqaano. Ciidamo aad u tiro badan oo ka baxay gobolka Shabeelle Dhexe iyo weliba magaalada Muqdisho ayaa gaaray xadadka kala qaybiya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud, waxaana halkaasi saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen in maalmaha iyo saacadaha inugu soo foolle ay gaari doonaan bariga gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay gacanta ku bariga gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaa, Budbud iyo weliba magaalada Cawsweyne, iyadoo la sheegayo in ciidamadanu ay ku qalabaysan yihiin hubkii ugu cuslaa. Ciidamadii ugu tira badnaa oo lagu soo tababaray dalka Eritrea maalmaha nafasax ku maqan ayaa la sheegayaa in furimaha hore ee dagaalka la geeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka inay howlgalkii ugu cuslaa bilaabaan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, daraawiishta Galmudug ee dadka deegaankana waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan koonfurta gobolkaasi Mudug, iyadoo la sheegayo ciidamadanu inay hadda kaabiga ku hayaan deegaanka lagu magacaabo Caad iyo deegaano kale ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in ciidamadanu ay ka bilaabi doonaan howlgalkii ugu cuslaa halkaasi. Ciidamo kale oo loo diyaariyey inay qabtaan magaalooyinka Wabxo iyo weliba Ceelbuur ayaa iyana la sheegaya inay ka dhaqaaqayaan magaalada Maxaas iyo magaalada kale Burujeed, iyadoo la sheegaya howlgalkii ugu cuslaa inuu hadda halkaasi ka Soconayo diyaargarow xoogan ayaa soconaya. Madaxweynaha qarankuna waxa uu saraakiisha ciidamada ku amray in howlgalkan daba dheeraada lasoo gabagabeeyo. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, kaasoo u dhexaysa mucaaradka iyo weliba xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa in doorasho qof iyo cod ka dhacaysa maamulkaasi, isaga oo sheegay in doorasho qof iyo cod aan ahayn inaysan ka dhici doonin maamulkaasi. Madaxweyne Deni oo dalka Imaaraadka Carabta hadda ku sugan ayaa la sheegaya marka uu soo laabto inuu dardargelin doono in doorasho qof iyo cod oo ka dhacda maamulkaasi. Waxaana lasoo warinayaa in madaxweyne Deni ciidamadii ugu tira badnaa uu geeyey gobolada Bari iyo weliba gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa la sheegayaa inuu ku adkaysanayo in doorasho qof iyo coda ka dhacda maamulkaasi, iyadoo mucaaradkuna ay si weyn uga soo horjeedaan in doorasho qof iyo coda oo ay sheegeen in madaxweyne Deni keliga uu maamulo aysan ka dhici doonin maamulkaasi. Mucaaradku waxay sheegeen in bishan ay ku jirno ee Nofembar in guddi doorasho ay soo magacaabi doonaan haddii madaxweyne Deni uu ku adkaysto in doorasho qof iyo coda ka dhacso. Guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ee BEC loo soo gaabiyo ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in doorasho qof iyo cod ka dhacsa maamulkaasi 25-ka bisha Febraayo ee sanadkan soo socda. Madaxweyne Deni waxaa la sheegayaa inuu isku dabiratay doorasho qof iyo coda, taasoo la sheegayo madaxweyne Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa la sheegaya in labaduba safar ay uga maqan yihiin maamulka Puntland, iyadoo la sheegaya marka ay soo laabtaan inay daddagelin doonaan doorasho qof iyo coda ay ka dhacda maamulka. Isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay kulamo kala duwan oo soo saaray waxa ay ku adkaysanayaan in doorasho qof iyo cod aan ka dhici doonaan maamulkaasi, iyaga oo sheegay in doorashadu si hore.